Qisada lixaad, alrajulu aladii saqa alkalba fashakara allaahu lahu, ninkii ayga waraabiyey Ilaahay u mahadnaqay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raaliya ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: baynamaa rajulun yamshi biariiqin, wakhti uu nin waddo socdo, ishtadda calayhi alcatashu, haraad baa ku darnaaday. Fawajada bi'ran, ceel buu helay. Fanazala fiiha, ceelkiibuu ku dhaadhacay. Fa shariba, biyuu ka soo cabbay. Uma kharaja, wuu ka soo baxay. Faidaa kalbun yalhathu, waaba ay carabka laalaadinaya, ya'kulu tharaa min alcatashi, ciidda cunaya haraad awgii. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: laqad balaga haada alkalbu min alcatashi, aygani haraadka wuxuu ka gaadhay milu aladii kaana qad balaga minii, halkii aniga uu haraadku iga gaadhay halkeedii buu ka gaadhay aygani. Fanazala albi'ra, ceelkii buu ku degey. Famala'a khufahu, wuxuu soo buuxiyey khufkiisii, waa sharabaad laga sameeyey maas, maa'an, biyuu ka soo buuxiyey. Uma amsakahu bifiihi, kadib wuxuu ku soo qabtay khufkii afkiisa, ila ceelkii gacmuu ku soo fananayahay, xataa raqiya, ilaa uu soo koray oo ceelkii uu soo fantuu ka soo baxay. Fasaqa alkalba, aygii buu waraabiyey. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa u mahadnaqayba. Fagafara lahu, dembigiisana wuu dhaafay. Faqaaluu, asxaabta rasuulka waxay ku idhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inna lanaa fi lbahaa'imi ajraa, ma waxaanu ka helaynaa mayeedhaanka wax ajara? Faqaala rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fii kulli kabidin ratbatin ajrun, beer kasta oo qoyan ajar baa idinku jira buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayad Bukhaari uu wariyey waxaa ku sugan: fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa u mahadnaqay. Fagafara lahu, dembigiisii buu dhaafay. Faadkhalahu aljannata, jannadii buu geliyeyba. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaaye Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen waxaa ku sugan: baynamaa kalbun, xilli ay yutiifu birakiyatin, ceel uu ku dawaafayo, saa ugu warwareegayo, qad kaada yaqtuluhu alcatashu, uu ku dhowaaday haraadinu dilo, id ra'athu bagyun min baqaaya bani Israa'iil, waxa aragtay, id ra'athu, waxa aragtay, bagiyu min baqaaya bani Israa'iil, gabadh xun oo dumarka xumaanta lagu sheegay reer Bani Israa'iila. Bagyigana waxaa loo isticmaalaa gabadh markay sinaysato. Fanasacat muuqaha, khufkeedii bay soo siibtay. Fastaqat lahu bihi, waxay ugu dalabtay biyo, biyo ugu soo shubtay. Fasaqathu, way waraabisay. Fagufira lahaa, waa loo dembi dhaafay. Gabadh xun oo dumarka jidhkooda ka ganacsadaabay, haddana ay waraabisay ayaa loogu dembi dhaafay oo Ilahay ugu naxariis subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku jira fawaa'ida xadiidka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wax sameeya, wanaag qabta, inaanu ka dayacan wanaaggiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dhibka oo waddada laga duwo in janno lagu helo, in dembi dhaaf lagu helo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in Ilaahay addoomihiisa uu qaar u mahadnaqo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shayga yar ee aad samaysaa inuu mararka qaarkood kuu sababayo, waa shayga wanaaggaahe, dembi dhaaf. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Islaamku siduu nadaafadda ugu dadaalo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, intaan halkaa dhaafin, xataa rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Yuhuud iyo Kiristanku inay guryahooda hortiisa xashiishka ay dhoobaan, inay xashiishka dhoobaan, in muslimiintu aanay xashiishka dhoobin guryahooda hortooda, guryaha hortooda inaan xashiishka la dhigin buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. In daaradaha la nadiifiyu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad moodaaba in tatabuc lagu sameeyey Yuhuud iyo Kiristan. Waxaa lasoo dhoobaa xashiishyada guryaha hortooda. Iminka guriga hortiisa laskaga tuuraya, laska soo dhigaya, ama gaari ka qaada ama yaanu ka qaadinin, noocii ay u dhaqmayeen baa loo dhaqmaya. Taana waa in lagu baraarugsanaado. Waxaa kaloo laga qaadanaya dheefta dadka loo qabanayo ee kaa gudbaysa adiga, waxyaabaha kaa gudbaya in Ilaah agtiisa ay weyntay. Waxaa laga yaabaa inaad qabatid shay dheef keligaa ku ah, subxana Allah tara, alxamdulilah, allahu akbar, naftaada inaad wax siisto. Mararka qaarkood dheeftu inay kaa gudubtaa laga yaabaa, inaad waddada dhib ka dudo, inaad dadka wanaag farto, inaad xumaan ka reebtay, wixii la mid a. Dheeftaa gudbaysa inay ka wanaagsantahay tagaarka kugu ah. Waxaa kaloo laga qaadanaya inaad socoto, cagahaaga aad ku socotaa, inay nicmo tahay, nicamka Ilaahay ka mid a. Haddaad lugaysood socoto, muxuun baad arki doontaa, ama dhib baad waddada ka qaaday, ama qof baahiyeysan baad baahida ka rafcin doontaa, muxuun baa adigu qaban. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Inuu qofka muslimkii ku dadaalo khayrka inuu badsado, marnaba aanu yaraysan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dhibaatada waddada laga duwaa, maadaamay wanaagta in dhibaato la dhigaana inay xumaan weynta iyaduna. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sida islaamku iskugu hawliyey waddada ilaalinteeda, oo rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam ka digey in waddada wax la dhigo, in lagu saxaroodo, in kaadi la dhigo, in qodax la dhigo ama dhagax la dhigiyo wax lamid inay dembi tay. Axaadiis fara badan baana diideysa in waddada la kharibo.